إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. إن الله alle ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli garsoor iyo walixsaani ixsaan iyo wanaag samayn iyo wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada kuwa uu saaxiibka ah waxsiiyidooda. Wayanhaa alle wuxuu reebayaa cani ilfaxshaa'i waxa xun iyo walmunkari munkarka iyo walbagyi xadgudubka ayuu reebayaa. Yacidukum alle wuu idin waanini lacallakum si aad tadakkaruuna u waana qaadataan. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi ilaah ballankii oofiya idaa caahadtum marka aad ballantaan. Walaa tanquduu ha burinina alaymaana ballamada ha burinina bacda tawkiidihaa inta la adkeeyey kadib. Walxaal qad jacaltumullaaha alla aad ka yeesheen calaykum dushiinna kafiilan mid makhaati ah. Ina allaaha alle yaclamu wuu og yahay maa waxaa tafcaluuna aad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii tii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa sooheedii furfurtay min bacdi quwatin adkayn kadib. Ankaahan furfurid ayay furfurtay. Tattakhiduuna xaal aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarihiinna iyo ballamihiinna dakhalan fasaad baynakum dhexdiinna aad ku fasaadinaysaan. An takuuna inay ahaatay darteedana aad u fasahaadinaysaan ummatun kooxiya iyada arbaa mid ka badan min ummatin qolo kale. Innamaa yabluukum ullaahu alla waa idin imtixaanayaa bihi cahdigaa ayuu idinku imtixaani ama badidaas. Walayubayinanna walle wuu caddayni lakum idinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaama maa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi kuwii isku khilaafsanaa. Walow shaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummadda oo waaxidatan miduna. Walaakin yudilu alla wuxuu lumini man yashaau cidda uu doono wayahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono. Wallaahi latus'alunna waa laidin weydiinay camaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalayey. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aymaanakum ballamadiinna dakhalan fasaad baynakum dhexdiinna aad ku fasaadinaysaan. Oo fatazilla marka ay simbiriiraxato qadamun lug bacda hubuutihaa intay sugnayd kadib oo wataduuquu aad dhedhemisaan assuu'a ciqaab aad dhedhemisaan bimaa sadadtum jeedsiga aad jeedsateen can sabiilillaahi jidka alla aad ka jeedsateen dartii. Walakum markaa waxaa idiin sugan cadaabun cadaabka oo cadiimun aad u weyn. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdillaahi ilaah ballankii hamanan lacag ha ku iibsanina lacagta oo qaliilan yar. Innamaa waxaa cinda Allaahi ilaah agtii ku sugan huwa asagaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan. In kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Maa waxaa cindakum agtiinna ku sugan yanfadu waa dhammaanaya. Wamaa waxaa cinda Allaahi ilaah agtii ku suganna baaqin mid joogaya weeye. Wallaahi lanajziyanna waan abaalinaynaa aladiina qoladii sabaruu sabray ajrahum ajirkoodaan ku abaalinay biaxsani maa shay kan ugu wanaagsan ayaanan ugu abaalinayn kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Man camila qofka sameeya saalixan camal wanaagsan min dakarin mid lab xaal uu yahay ow unhaa ama mid dhedig walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah falanuxiyannahu walle waa noolaynaynaa xayaatan nolol tayibatan ee wanaagsan. Walanajziyannahum waxaan ku abaalinaynaa ajrahum abaalkooda biaxsani maa shay kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfalayo. Faidaa qara'ta markaad aqrinayso alqur'aana qur'aanka fastacid magangal billaahi alla magangal min ashaytaani shaytaanna ka magangal shaytaankii alrajiimi la fogeeyey. Innahu shaytaan laysa ma aha lahu shaytaan miduu u sugan yahay sultaanun awood iyo xoog kuma laha cala aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahayo wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakkaluuna tala saaranayey. Innamaa sultaanuhu awooddiisa cala aladiina qola dushooda ayay ahaatay yatawallownahu ka saaxiib dhiganayey. Waaladiina qoladii weeye hum ayagu bihi shaydaan mushrikuuna la wadaajinayey. Waidaa badalnaa marka aan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale meesheeda aan ku bedelno wallaahu allaana aclamu og bimaa waxa yunazilu uu dejinaye. Qaaluu waxay leeyihiin innamaa anta adiga muftarin mid been abuuranayaa tahay bal akharuhum badigooda laa yaclamuuna cilmi ma leh. Qul waxaad tidhaahdaa nazalahu qur'aanku waxaa soo dejiyey ruuxulquduusi tahirnaan ruuxdeeda min rabbika xagga Rabbiga ayuu ka soo dejiyey bilxaqi xaaluu xaq yahay qur'aanku liyuhabbita inuu sugo darteeda ayuuna u soo dejiyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa iyo wahudan hanuun iyo wa bushraa bishaara lilmuslimiina muslimiinta loo bishaaraynayo.
Wallaahi laqad naclamu, waxaan ognahay, annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin: innamaa yucallimuhu Maxamed, waxaa wax baraa basharun bashar. Lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ay ku leexinayaan ilayhi asaga acjamiyun wey. Wahaadaa kanina lisaanun luqa weeye carabiyun carabi ah mubiinun carabinimadiisa ay caddahay. Ina aladiina qolada laa yu'minuuna biaayaati illaahi, aayadaha alle aan rumaynaynin oo inay rumeeyaanba diyaar u ahayn, laa yahdiihim ullahu, alla hanuunin maayo. Walahum qoladaa waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Innamaa yaftarii waxaa been abuura, innamaa yaftarii waxaa samaysanaya oo been abuuranaya alkadiba been aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi aayadaha alle. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayaga alkaadibuuna kuwa beenta sheegaya. Man axad ayaa been abuuranayaa kafara gaaloobay billaahi alle ku gaaloobay min bacdi iimaanihi intuu mu'min ahaa kadib, ilaa man qof mooye ukriha la khasbayo wa qalbuhu qalbigiisa mutma'inun uu xasilloon yahay biliimaani iimaan uu ku xasilloon yahay. Walaakiin man qofka sharaxa waasiciyey bilkufri gaalnimo ku waasiciyey sadran min jihati qalbi, fa calayhim qoladaa dushooda waxaa ahaaday qadabun caro min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Walahum qoladaa waxaa u sugan cadaabun cadaabku waa cadiimun aad u weyn. Daalika cadaab in la geliyaana xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa istaxabbuu waxay doorteen alxayaata nolosha addunyaa ee liidatay cala alaakhirati aakhire ka doorteen, iyo wa anna allaha alle laa yahdii midaan hanuuninaynin uu yahay alqowma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye tabaca allaahu alla uu daboolay calaa quluubihim qalbigooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alghaafiluuna kuwa xaqa halmaamsana. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum qoladaa fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Uma ina rabbaka Rabbiga lagafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimun oo naxariisanaya weeye liladiina qoladii ayuu u dembi dhaafi una naxariisanay haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu marka la fitnay la dhibay kadib, uma jaahaduu jihaadayo wa sabaruu sabray. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa arrintaa markay dhacday kadib lagafuurun raxiimun mid dembiga dhaafaya oo naxariisanaya weeye.